Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii weydiinta Ramadaanta oo aanu ugu talagalnay daawadayaashayada iyo bulshada inteeda kale. Barnaamijkan oo ah weydiin la weydiinayo qofka, islamarkaana qofkii ku guulaysta uu abaalmarin u heli doono ee daawasho habboon. Walaa, asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaaga?
Salmaan Cabdullahi Ismaaciil, walaalayaal.
Salabaana, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Haye walaal.
Waxaad ii sheegaysaa ogsajiinta jirkaaga iyo nafaqada yaa jirka intiisa kale u qaybiya?
Oksijiinta u qaybiya miya?
Ogsajiinta iyo nafaqada jirka intiisa kale yaa u qaybiya?
Oksijiinta iyo nafaqada jirka intiisa kale waxa u qaybiya wadnaha.
Meey walaa, waad garan weyday. Walaa, asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Sky Cable TV kusoo dhawow.
Walaa, waan dhowahay, Rabadaan mubaarak.
Adoo magacaaga walaa ku bilaabay?
Magacaygu waa Cabdiqani Xasan.
Cabdiqani, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Waa si fiican.
Waxaad ii sheegaysaa saxaabigii isagoo salaada ku jira nebiguna uu tujinayo salaada ku dhex hadlay.
Ku dhex hadlay?
Ku dhex hadlay.
Wuxuu ahaa, wallaahi ma garanayo.
Waa isku day, waa mahadsantahay walaa. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo magacaaga saddexan ku Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxamed Cilmi Yuusuf.
Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Ramadaanta mise jeerba Qur-aanka lagu sheegay?
Ramadaanta waxaa Qur-aanka lagu sheegay, waxaa lagu sheegay 10 jeer.
Waan ka xumaa walaa, waad garan weyday. Hore, Rabadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adoo igu bilaabaya?
Cabdi Xasan Maxamed Axmed.
Cabdiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Waxaad ii sheegaysaa nebigii sameeyey saabuunta lagu maydho.
Nebigii saabuunta lagu maydho sameeyey. Dee nebi Aadan buu ahaa.
Ay, waa isku dayda walaalo, aad baad mahadsantay, waad garan weyday.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Rabadaan kariim, kusoo dhawo TV-ga Sky Cable TV. Adoo magacaaga ku bilaabay?
Waan dhawey walaal, Khaalid Maxamed baa la dhahdaa.
Khaalidoo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa Suuratu Baqara inta jeere magaca Allah lagu sheegay.
Suuratulbaqara inta jeere magaca Allah lagu sheegay. Dee taasi waa luqatul arqaam, waa nooc min ataxaddi moogtay. Marka waxaan filayaa inay tahay Suuratulbaqara inta jeere magaca Allah lagu sheegay 19.
Waan ka xumaa walaa, waad garan weyday. Guulo badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adowna magacaaga ku bilaabaya?
Salmaan.
Salmaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa ogsajiinta neefta jirkaaga ka soo baxda iyo nafaqada jirkaaga gasha yaa jirka intiisa kale u qaybiya?
Waxaa u qaybiyaa beerka.
Ku noqo.
Wadnaha.
Waad garan weyday, waan ka xumaa. Walaa, asalaamu calaykum, kusoo dhawo TV-ga Sky Cable TV. Marka hore, Rabadaan kariim.
Rabadaan la mid ah.
Magacaaga adoo igu
Magacayga Nasudiin baa la raabsanaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Nebi Muuse inta jeera Qur-aanka lagu sheegay.
20.
Waan ka xumaa walaa, waad garan weyday. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim.
والله رمضان كريم. عليكم السلام، رمضان كريم.
Adoo magacaaga igu bilaabay?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Sakariya Axmed Maxamuud.
Sakariyo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Nebi Muuse calayhi salaam inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa.
Nebi Muuse calayhi salaam 7 jeer.
Waan ka xumaay walaal, laakiin waa isku dayda, aad baad mahadsan tahay. Walaal, asalaamu calaykum, Rabadaan kariim.
وعليكم السلام walaal, رمضان مبارك.
Kusoo dhawo TV-ga Sky Cable TV. Adoo magacaaga ku bilaabay?
Maxamed Cabdi Xasan, TV-ga aad baan ugu dhowahay.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Sooda waan qaadayaa maanta.
Waxaad ii sheegaysaa Qur'aanka kariimka ah imise jeer baa Ramadaanta lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay 15 jeer. Waxaan aqaanaba waxaasaa jira.
Waan ka xumahay walaal, waa isku dayda, waadna garan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Rabadaan.
السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga aduu sheegaya?
Magacaygu saddexaan anigoo sheegaya waxaa la yidhaha Iidaan Yuusuf Bilaal la yidhaahda.
Iidaanoo, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Qur-aanka Kariimka inta jeer ee Rabadaanta lagu sheegay.
Qur-aanka Kariimka inta jeer eh
Rabadaanta lagu sheegay.
Lixda su'aalood, waa lix su'aalood.
Qur-aanka Kariimka ah inta jeer ee Rabadaan lagu sheegay.
Anigu taa ma garanay, taa ma furqan.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum, Rabadaan Kariim.
Ramadaan kariim, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo la magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh Cabdi Iskandar.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa saxaabigii isagoo nebigu tujinayo salaada ku dhex hadlay.
Cumar bin Khadaab.
Waan ka xumood garan weyda walaa. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim, kusoo dhow TV-ga Sky Cable TV.
Waan ku dhawahay walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya, horta magacaaga igu bilaab.
Khadar Maxamed ayaa la walaal.
Khadaro, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Hay, insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa nebigu sameeyey saabuunta lagu maydho.
Calayhi salaam. Nabigii la sameeyey, nabigii sameeyey.
Nebigii sameeyey saabuuntan aynu imika ku maydhano.
Ee jidhka lagu maydho. Malaha waa Muuse waa.
Waan ka xumaa, waa isku dayday, waad garan weyda walaal. Guul badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Haybe Warsame.
Xasano, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay.
Hayo.
Waxaad ii sheegaysaa Suuratu Baqara inta jeer ee magaca Allah lagu sheegay.
Suuratulbaqra inta jeere
Magaca Allah lagu sheegay.
Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga Rashiid Xasan baa leedahay.
Rashiido, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa ogsajiinta jidhkaaga iyo nafaqada jidhkaaga gasha waxa jidhka intiisa kale u qaybiya.
Oksijiinta
iyo nafaqada, ogsajiinta iyo nafaqada jidhkaaga intiisa kale waxa u qaybiya.
Dee biyaha unbaa u qayban, biyaha u qaybiya.
Ogsajiinta waxaan ku yidhi jidhkaaga, ogsajiinta iyo nafaqada jidhkaaga gasha jidhka intiisa kale waxa u qaybiya.
Taa wallaahi garan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow TV-ga Sky Cable TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay, ana Khayr Cabdullaahi Aldhaa, ku nool magaalada Hargeysa.
Khadaro, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Nebi Muuse calayhi salaame inta jeer magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Hayaay, waa nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu xuso horta, laakiin ma sheegi kari tirada inteed. Su'aal kale
Aad baad mahadsantahay walaal. Rabadaan kariim, kusoo dhow TV-ga Sky Cable TV.
Rabadaan kariim walaal, waan kusoo dhawaa.
Walaal, magacaaga adoo igu bilaabay.
Aniga Cabdirasaaq baa la idhahdaa.
Cabdirasaaq, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa ogsajiinta jidhkaaga iyo nafaqada jidhka intiisa kale waxa u qaybiya.
Oksijiinta jidhkayga iyo nafaqada inta kale dee dhiigga ah gaadhiga dee u qaybiya.
Waad garatay walaal, abaalmarintaadiina waad helaysaa. Abaalmarintaasaad ku guulaysatay. TV-ga Sky Cable maxaad leedahay?
Waxaanu leenahay wixii cusub caalamkaa jecel.
Aad baad mahadsantahay.
Skyna xoog baan u hambalyeynanaa sida fiican ee uu noo soo gaadhsiiyey su'aalaha iyo jawaabaha aanu bixin doono dadweynaha.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, Rabadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal, magacaaga iyo?
Nabadoon balana.
Nabadoona, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad Waxaad ii sheegaysaa Rabadaan inta jeer Qur-aanka lagu
Haye. Ramadaan inta jeera Qur-aanka lagu sheegay, Allahu yaclam, wallaahi garan maayo.
Asalaamu calaykum, Rabadaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, adoo magacaaga igu bilaabay.
Cabdi Ibraahim Cumar.
Cabdiyo, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Rabadaan inta jeer Qur-aanka lagu sheegay.
Yaa Rabadaan inta jeera lagu sheegay 12 jeer baan maalin.
May, waan ka xumay, waad garan weyda. Walaal, asalaamu calaykum, Rabadaan.
Rabadaan la mid ah.
Magacaaga adoo igu bilaabay.
Xamse Cismaan.
Xamse, su-aal baan ku weydiinaya. Magacaaga walaal adoo igu bilaabay.
Xamse Cismaan.
Xamse, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa Nebi Muuse inta jeer Qur-aanka lagu sheegay magaciisa.
Nebi Muuse ma garanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Rabadaan kariim marka hore walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu, Rabadaan mubaarak walaalo.
Magacaaga adoo igu bilaabay, TV-ga Sky Cable kusoo dhawaad.
Walaal, waan ku dhaweeyay TV Sky TV. Magacayguna Fitxi Dheeg. Fitxi Dheeg.
Fadxiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa nebigii nebigan ahaa, boqorkan ahaa.
Haddaan isku eegay jawaabtaas, waxaan filaya inay tahay Nebi Ciise. Ma gartay mismaaha?
Waan ka xumay, waad garan weyday. Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim walaal.
Calaykum asalaam, Ramadaan mubaarak.
Adoo magacaaga iigu bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Waliid Maxamed Axmed.
Weliida, waxaad ii sheegaysaa, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garatana abaalmarin baad leedahay. Waxaad ii sheegaysaa nebigii nebigan ahaa, boqorkan ahaa.
Nebigii nebigan ahaa, boqorkan ahaa. Wallaahi Nebi Suleymaan ma tahay?
Waad garatay, abaalmarintan waad helaysaa. Su-aasha waad garatay, abaalmarintan waad ku guuleysatay. TV-ga Sky Cable maxaad leedahay?
Wallaahi TV-ga Sky Cable waxaan leeyahay horumar ballaaran bay bulshadu sameeyeen, dee halkaasoo ka sii wadin baan leeyahay.
Aad baad walaal mahadsantahay. Taas ayuu nugu eegyahay maanta barnaamijkeeni weydiinta Ramadaanta oo ahaa barnaamij aan ugu talagalnay bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo daawadayaashayada.